Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
20 waddan iyo afar urur oo iskugu jira heer caalami iyo heer gobol ayaa si weyn u soo dhoweeyey una sacabutmay wadahadalkii dhowaan dalka Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 20kan dal iyo 40 urur ayaa sheegay in wadahadallada labada madaxweyne ay u arkaan tallaabo hore loo qaaday. War murtiyeed kooban oo ay soo saareenna waxay ku yidhaahdeen: saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ee hoos ku qorani waxay soo dhoweynayaan wadahadalka dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu martigeliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana uu kala qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaanu bogaadinaynaa taageerada gobolka iyo wada shaqaynta keentay wadahadalladan. Waxaanu soo dhoweynaynaa kulamadan oo ah tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa war isgaadhsiinta iyo kobcinta isfahamka. Waxaanan ku dhiirigelinaynaa guddiyada farsamo ee ay madaxdu magacowday in ay dadkooda gaadhsiiyaan faa'iidooyin la taaban karo. Dalalkan iyo ururadan caalamiga ah ayaa waxaa ka mid ah African Union Mission in Somalia AMISOM, dalka Belgiumka, Canada, China, Denmark, Ethiopia, European Union, Finland, Faransiiska, Jarmalka, IGAD, Ireland, Italy, Japan, Netherland, Norway, Poland, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.